Waad la socotaan haddii mustaqbalkiina aan rag ka shaqaynayn koonfur waxa ka dhacay waad la socotaan. Hadda Goodax Barre daaqaddu idinka soo dhici lahaa 8000 oo arday baa dhacay baa la yidhi ee gobolka Banaadir. Maantay waxaa la odhan lahaa 15,000 oo arday baa dhacay Puntland. Rijaashaa idin hortaagan oo uu hormuudka u yahay madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa keenay guushaa maanta aad ku joogtaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, macquul ma tahay? Adduunka wax ka dhacay ma aha in la yahay 8000 oo arday baa dhacday. Hooyaa soo barbaarisay, hooyaa u soo dhibtootay, aabbaa u soo dhibtooday, intaasaa wax la baraayay. In la yahay 8000 oo arday baa dhacay macquul ma noqon ka dhaca, waa wax laga dhaxo wey. Laakiin dowladda Puntland rijaal bay leedahay, madaxweynehenu hogaaminayo. Dhagarta uu waday Goodax Barrena dowladda Puntland horey uga gaashaamatay, wuxuuna kula dhacay dhallinyarada gobolka Banaadir iyo ardayda. Waana ka xunnahay, aad baan uga xunnahay haddaanu nahay maamulka gobolka Bari. Dhagartaad u dhigtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobollada koonfurta ku nool aad baan uga xunnahay. Waxaanu ku leenahay isku xishood, wasiir wasaaradeed baa tahay, dalkaa u dhaaratay, ummaddaa u dhaaratay, inaad shacabkii Soomaaliyeed ku soo noqoto oo duruufta wax ku soo bartay waa wax laga xumaado. Isku xishood baanu ku leenahay, isku xishood baanu ku leenahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.